Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridin ciidankayga, xabada ku ridin, dadka ii socda ka leexa, wiilasheedii ati haddaad yeeli weysiin adduunya aakhira kala hari mayo, wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay, nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Doontaan saaxiib kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Barnaamijka waxay ugu helin saaxiibkay Cabdulaahi. Cabdulaahi, kusoo dhawow. Magaalada Muqdisho shalay waxaa dhacay shaqaaqo, ilaa xalay ayay socotay. Dagaal ayaa halkaa ka dhacay oo faraha looga gubtay, oo halkaasi madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamadiisa, ninkii hore isna Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, asaga lafti laga adkaaday, dhulka lala simay, gaadiid fara badan oo nimanka mucaaradka ay gubeen, gaar ahaan baabuur taw ah ama beeba ah oo kuwa Turkiga u gubay ayaa halkaasi ka dhacay. Dagaalkii la rabay in magaalada laga saaro oo cadowga Soomaaliya lala dagaalamo ayaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay. Cabdullahi, bal soo dhawo, adaa soo indhinay waxay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Cubayda, waad mahadsan tahay. Asxaabteena aad baan u salaamina meel kastoo joogaan ba, asalaamullahi calaykum. Haddaan u imaano wararka Muqdisho inagu soo gaaraya, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, saan ogaan baa shalay galabnimo ilaa 10-ka casirnimo ama 4-ta casirnimo dhan ama galabnimo, soo yacnaa qof kasta su u yaqaanaba, ayuu dagaalka biloomay. Dagaalka inta badan wuxuu ku yacnaa wuxuu xoog ama ugu badnaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Halkaas waxaa la sheegay inuu dagaal inaba caadayn ilaa xalay, xal oo dhan ilaa shalay naskii dambe oo dhan inuu halkaa ka socday. Saan ogeyn ba ra-iisul wasaare Cali Khayre wuxuu degay
Cali Khayre. afaaf hore madaxtooyada.
afaafka Hore madaxtooye agteeda meelahaas Ayuu degay.
ayuu degay.
Marka dowladda waxay ku qasabtay yacnaa inay halkaas sun beri uuna way u dhicin baalka mudaaraadka inay ka gaadho oo halkaa ay ku arqaladayso.
mudaharaadka u dhicin, Oo halkii lagu gubo oo halkii lagu soo Afjaro.
halka lagu waxeeyo. Halkaa dagaal aad u xoogan Ayaa ka dhacay.
yaa ka dhacay.
Markuu dagaalka dhacayo waxaa la joogay baa la dhahay uwaaska guud ee beesha Iyo xildhibaano badan ba ayaa la joogay.
Beesha Mursade. Oo kamid Sanbaloolshe.
Iyo xildhibaano kaletaba way la joogeen.
Xataa waxaa meelaha jooga leeyahay ninkii la Odowaa.
Odawa xitaa dadka qaybtay ku sideen, dadka qaybteen waxay lahay waa been belan, laakiin warbaahinta waa xoogaa isdhex marmarinayay. Sheekh Shariif laftirkiisu dagaal badan ayaa qabsaday oo isna uu xalay, laakiin waxay dhaheen ninkaa gurmud badan ayaa xaggii badda Uga soo gaaray.
ka soo gaadhay.
Yacnaa dowladda maadaama ay waddooyinka ka xidhatay, xagga waddooyinka maadaama iska fiirinaysa, xaggani waxaa laga soo galan dhahay baashii badda, intaas oo doomada socda Ayaa imaaday.
ayaa imaaday. Waa gartay.
Marka halka wuxuu ka helay Sheekh Shariif
taageero badan iyo ciidamo fara badan.
Sheekh Shariif xataan ogeyna xaal laftirkiisa waxaan jihaad buu bixiyo, wuxuu dhahay intaan hal xaba haysto ma yacna ma cararayo, waan dhiban karaa.
Waan gartay. Nin alla ninkii igu soo fiiqaana waan ku fiiqi wey.
waan Ku fiiq buu dhahay.
Ciidamadana hadal buu la hadlo, si gaar oo la hadlay.
Si gaar ula hadlay. Wuxuu dhahay madaxweyne meesha soo yaan ka soo noqday, waxban baan soo
madaxweyne hore ayaan ahay. Dalka wixii aan iga soo qabsay
waxban baan ka soo qabtay, wiilashiyaa tihiin, xabadda igu suuri, aan xabadda igu suuri maayo, aniga askartayda nabadgeliyey.
Waa gartay.
Haddii kaleeto oo hal xaba igu suurdaan,
anna waan ka jawaabaya.
Adduunya aakhira ma kala harino.
Ma kala harayno. Waan gartay. Nin aan caadihin bu ayuu ahaa.
Aad buu ninka u hanjabay.
Waan gartay.
Haddana laasi waxaa la dhahay labada madaxweynaha Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxaa la dhahay labadooda yacnaha dagaalka wuxuu ku xooganaa la dhahay ra-iisul wasaaraha Khayre.
Waan gartay. Sababta ninka waxaa la yidhi iridda afaafka ee madaxtooyadu degay laga cabsi qabaa baa la yidhi in uu afgamiyo dowladda, oo taageero badana wuu haystay ninkaas ra-iisul wasaaraha.
Halka waxaa la afarta geerjaba waa lagaga imaaday.
Afarta milyan ciidamo laga dhigay. Hubiyaal nafta looga qaaday.
Hubiyaal ba nafta lagaga Xataa askar waa laga qabtay xitaa si la sheegay.
Waan gartay. Laba askari baa la arkay.
Askar yacna lasoo bandhigay waxaan arkaynay.
Waa gartay.
Si ayaguna madaxweyne Sheekh Shariif asana wuxuu gubay Gawaari oo yacnaha kuwa Turkiga Gorgor, ciidamada Gorgor loogu talagalay.
gaari. uu keenay.
Gawaari noocaas oo gubinaysaan arkayna oo yacnaha beesh dhex yaalla.
Waa Waa saas.
Meelo badan ayaa guryo badan baa hubiyaal ku dhaceen oo ka baxeen. Xataa meelo qaybtood marka aragto xataa meelaha qaybtood marka aragto guryo ku dhex disneen, waxaan arkay gurigiis inta ugu soo dhexdiso joogariis barbar ka jara arkay.
Waa gartay.
Oo ka soo duubaya.
Sax.
Marka xalay magaalada Muqdisho mayna seexanin.
Waa gartay.
Xaafadaha qaybtood.
Sax.
Maadaama magaalo aada u weynto, xaafadaha qaybtood waxa warba kaga qabinba oo xitaa xabadeen maqlinba. Laakiin xaafadaha qaybtood xalay
Waa laga seexan waaya. Xataa waxaan arkayay, Cabdullaahow, nin rayida oo gurigiisa oo dhagax ah, guri sar ah dhagax ah.
Sax.
Aan is xabaddaasi waa xabad ama dhashike ama waa 37 ama qoriga la yidhaha seekaauga. Xabaddaas waxay ka soo gashay guriga, docday ka soo gashay. Marka Ilaahay amarkii wuxuu yidhi meesha firaash baa dhigan jiray. Waxay tii derbiga sariirta intay qabsatay oy ka dhex dustay oo haddana soo laabatay oo cirka ay aad safita ka dhex dustay ayuu Ilaahay baa nabadbaado u leeyahay. Magaaladii loo dad rayida oo masaakiin ah, dadkii la xukumay lagu dhex dagaalamayo, cadow miyaa ku jira magaalada? Haye.
Niyo markaa fiiriso dowladda Xasan Sheekh, khalkhal weyn baa ku dhex jira.
Waa gartay.
Mucaaradkan yacnaa xaq bay leeyihin inay mudaaharadaan.
Waa saas.
Xaq bay leeyihin inay yacnaa ay cabashooda ay Muujiyaan.
ay gudbsadaan. Waan gartay.
Xaq bay leeyihiin, laakiin inay tira yacnaa awood baan ku caburin waa laga fiican yahay.
Waan gartay.
Xasan Sheekh saan ognahay muddo xileedkiisa u dhammaaday si caadiga.
Waa saas.
Yacnaa meesha waxaa mooday yacnaa inuu awood isbidaya ninku, yacnaa ma aqaano siduu isku waxaynayo.
Waa saas. Maya, muxuu ahaa dhagaabin buu qabaa, macnaha tirtirsiin ka imaatay Siyaasa Farqi iyo ninka la yiraahdo Mucamar, ninka la yiraahdo ninka la Jabuuti xukame ah, Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, iyo ninka la yiraahdo Rajab Tayyip Erdogan. Saddexdaas iyo information ninka ka soo qaatay, xataa Abiy ka soo qaatay xogtiis. Afartan nin baa ninka dhagaabiyo waxay yidhi: "War ma doonis meesha inaad xukunto ood dad ahaa aad ahaatid?" Waxay ku yidhahdeen: "Dadka meel saar," bay ku yidhahdeen.
Mucaaradku meel saar.
Haa, macaarsa meel saar, cid kastoo kula hadashana dhulka af u geli. Waa gartay.
Xataa waxaan arkay warbaahinta qaybtada iyadoo qoraysa amarka dowladda Soomaaliya waxay ku bixisay yacnaa in Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay yacnaa sida ugu dhaqso badan in lasoo qabto.
Cali Khayre.
Laakiin may noqonino, iska caabin adag Ayay la kulmeen.
yaa kala kulmaya. Waa gartay.
Xataa waxaa la sheegay markii dambe kulle maadaama wadaan wax been ama kadambe lasoo dhexgeliyo lahaan yacni ra-iisul wasaare gudihiis waa loogu daatay, waxba ay sheegeen la khalkhal waxbay sheegeen.
Way jirtaa, Cabdullah, way jirtaa arrinta.
Yacnaa waa lasoo daatay, yacnaa wax way jiraan. Laakiin meel isu dhawaan guriga uu degan yahay.
Hadda maadan arkayni ninkii la yahaa madaxa nabad sugidda Soomaaliya, ninkii la yidhahdo Mahad Salaad?
Maasala.
Oo laftiisa nabadoonnimo sameeyey oo dowladdana qayb ka aha, mucaaradkana qayb ka aha, oo haddanana markii ninkii loo daatay uu yidhi ciidankaynima halay daayo, asagana marka wuxuu yidhi lagu dhahay ka gur meeshan madaxtooyada weeyaan, meel kale hoy kale tag. Sidaa darteed uu yidhi aniga hadda saas aan ay noqonayso hubkayga iyo gaadiidkayga waa in lay daayaa. Waa arkaysa muuqaalada hadda aad ku aragtaan.
Waan ognahay, waa sax, taas way jirtaa, laakiin wuxuu ka yacnaa Maasala wuxuu ka mid ahaa ragga yacnaa ololaha ka waday, yacnaha odaynimada ka dhex waday. Rag badan baa uga soo horreeyey yacnaha meeshan.
Odaynimadka.
Uga soo horreeyey.
Waa gartay.
Maasala dib buu ka imaada moogiye. Rag baa ku jira yacnaha meeshaas kaga guriya, yacnaha wax noocaasa, ayaga odayaasha Murusade iyo wax dhan iyo waxgaradka Murasado dhan iyo siyaasiyiinta wax dhan yacnaha aan ra-iisul wasaare la joogeen.
Waa gartay.
Halkaas yacnaha ay ku qancinayeen inuu meesha ka guuro. Asoo noocaasa noocii ah ayay waxaa imaaday haddana markaa waxaa imaaday taliyihii nabad sugidda magaciisa
Masala.
Marka halka waxaa lagu qanciyey inuu meesha ka guuro.
Waa gartay.
Laakiin markaad fiiriso yacnaha xataa askartiis yacnaha ama raggii yacnaha uu u dagaalamayay ayagoo kaloo soo bandhigaya arkay iyagoo leh yacnaha waxa la yacnaha waxaa meesha lasoo galay waa been, waa qoryaan inoo rakaban yihiin. Hubkana waa kan yacnaha gawaarida waxay soo bandhigayeen yacnaha uu baalka saareen sheekiya baalihii kalete ee dhumasha dheera maxaa magaciisa?
Waa suuga.
Waxyaalahaas uu saaran yihiin.
ama 37-ka. Marka la yihahdo maseka oga.
Horta waxyaalaha waa nakay, laakiin wadaa horta lagu soo soqo askar laga qabtay waa lagu soo dhawaaday. Balse laakiin haddana maadaama meesha maxaa imaaday meeshan ciidamadii Mursoo dhan badi u imaaday meesha si la sheegay, maadaama uwaaskii beesha Mursada uu joogay iyo Xildhibaano badan ba.
uu meesha ku jiro iyo xildhibaano ay ku jiraan meesha.
Xataa xildhibaan Jacfar asana askar badan wata asana meesha uu joogay oo meeshuu kula jiray yacnaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayuu meesha kula jiray.
Waa gartay.
Marka fiiriso kulli maadaama Maha Salaad aad fiiriso, markaa fiiriso xogay ninkaas dhibca adag buu guranaya markaad tiraado. Maadaama tiraado Ninka xagna mucaaradku iyo wax iyo leeshiinaya anaa iyo wax u sheegaya oo la waxeenaya, xagna dowladdu ka socdaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Ninka waxaa moodaa yani ninka ugu wanaagsan Ha, markaa fiiriso hadda.
Uu macquulsan. Ninba mogta magacii balay mar bay baxmalay mogta.
Ninka
Marka nabadoonnimo dadka ninka waxa u magac baxday inuu kawaalna uu ahaa nimanka argagixisada la shaqeeyo, waxaasaa u caanbaxday moogtahay.
ninka xag
Marka hadda ninkaasi inuu hadda dadka isku keeno oo dowladdana uu soo asaga qayb ka yahay.
Hadda nabadoonnimo ka shaqeyno, xagna siyaasadiisa uu ka barbar ka wado. Yani ninka halkaa ninka waxaa la arkaa inuu hadda yahay ninka ugu fiicanba ama ugu xeesan hadda dhibca ugu adag korin inuu yahay loo arkaa.
Waa gartay. Waayahay, haddii kale aan warkala waxay leeyihiin gurigii Cali Khayre ma ninka la yirahda Shariif Sheekh Axmed sababta looga maaga maxay tahay oo aan loo gelin la'yo? Maxaa sababadaas leedahay?
No, ninkaas si ra-iisul wasaaraha loo weeraray ninka looma weeraray.
Waan gartay.
Ninka markaa fiiriso, maadaama ninka waxaa la dhihi karaa shulan dheera maana.
Waa malaneer is leedahay.
Koley horta ninka waxaa la ciidamo badan horta ninka u helay. Tan kalete ninka beeshiisna way gurmatay.
Waan gartay.
Dhex dagaal yacnaa beeshiis yacnaa meesha degan u badan yihiin.
Waan gartay. Maadaama Soomaaliya beelbeel ay tahay, beesha hadda madaxda hadda ahana uu kamid yahay.
Uu ka mid yahay.
Madaxweyne horena uu yahay.
Madaxweyne horena uu yahay. Oge waa laga yar qajira ma dhana.
Waa gartay.
Hadda kama hor wasaare hore maxaa loo qajir waaya?
Maya, hadda way kala yihiin, waa la kala dhaandhaandhisan yahay, waana hub. Marka ninkan madaxweynaha qaranku noqday, saa darteed lama turin laftiise xalay horta lama turin. Xalay laftii hubiyaaba lala dhacay, xaafadiisi waa laga barakacay.
Waa laga barakacay, aad baa laftiisa yahay baallo
ugu socotay, laakiin wuu isdifaacay.
Laakiin asna si wuxuu isku difaacay Xataa gawaarigu ku gubay baalihii.
si aan caadi ahayn. Waan gartay.
Baalihii aan dowladdii Soomaaliya.
Cabdullahi, waxaa la yidhi nin xoog leh Ilaah baa xoreeyey. Nin xoog leh Ilaah baa xoreeyey. Maanta waa ninka koowaad ee gaadiidkii tiknikada ahaa ee dowladda Turkiya dalka Soomaaliya ee ugu deeqday, gaar ahaan ciidanka Gorgor ee ugu deeqday, ayay gubeen. Ma la isdhihi karaa dowladda? Xataa waxaan maqlahayay nin Turkish ah oo madax sare ah ayaa magaa horta markii xogta u maqlay ayaa yimid la yidhi, oo kala hayo dowladda seebaa hubkii aan bixin dadkii lagu gumaadi karaa wey yuu soo bandhigaa leeyahay.
Saas muu dhahay?
Haa.
Kolley yacnaa waxaa la yacnaa shalay mise yacnaa sargaal kor ama yacnaa nin yacnaa Turkiga ah ayaa yacnaa shalay wuxuu usoo ballansanaa u dhahay yacnaa inuu Inuu dhexaadiyo yacnaa mucaaradka iyo Dowladda Soomaaliya.
Inuu imaado. Iyo dowladda. Xukuumadda.
Dhexaadiyo.
Sax.
Marka kulli maadaama ninka magaciisan garanayo Turkiga ayaa xas dhahna kasi.
Cabdullaahow, may ku muuqanin?
Marka maanta uu kasoo dayan maqlayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Horta way jirtaa, wuu imaaday.
Wuu imaaday.
Wuuna wuxuu ka xanaaqay, wuxuu yidhi sidee gaadiidka aan bixinay ee ugu talagalay in cadowga Soomaaliya lagula dagaalamo aan ku tabarucnay, sidee dad shacabka ama dadka ummadda Soomaaliya magaalada, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dad oo mudaharaad keliya aan hubaysnayn ay u gubi karaan?
Loogu waxayn karaa.
Haa, saas horta yidhi baa layidhi. Arrintaana dowladda federaalka wejigabax iyo ceeb ayay kala kulmaysaa. Meeshii la rabay inay colaadda iyo ay dabadda dibadda geyso ayaa hadda waxaa dhacaysa magaalada Muqdisho gudaheeda inay ka tolato. Waxaa kaloo la sheegaya, wararka qaarkood waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya hubkan iyo waxaan la joojin doono. Xataa beesha caalamka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka, waxay la sheegayaa inay warqad soo qortay oy leedahay waxaan ugu baaqaynaa, waxaanu ka xunnay, walwal xun baa naga maarata nahaystay leeyihiin in ummadda Soomaaliyeed gaadiidkii iyo dagaalkii in la reer banaankii la geeyey, in gudaha lagu dagaalamo. Arrintaas waxay leeyihiin waan ka fiirsan doonaa bay Xasan Sheekh bay leeyihiin arrintaas waxa samaysa waa si aan macquul ahayn bay leeyihiin.
Kulli waan arkay xogay Maraykanka yacnaha jawaab bixiyo waan arkay nun, laakiin waa yacnaha Xasan Sheekh hubkii yacna loogu talagalay inaa yacnaha ama meelo kasta lagula tago ama furin la geeyo ama waxyaalo loogu talagalay ay waxaad moodaa in dadka shacabka magaalo dhexdeeda Inuu
oo ku xaynayo. Arrintaa ma kula muuqda? Waa xukun marar soo maha iyo xukun jacayl.
Waajib maxaa kaltade.